Madaxweynuhu 3dii sano u joogay, habay yaraatay dowladnimada wax uu kusoo kordhiyey oo waxaasuu kusoo kordhiyey la dhihi karo oo ahay inuu 3 sano joogo ma jiraan. Horta lama dhihi karo madaxweynuhu xabad inay dhacdo sameymaayo, waa ka taxadiraa. Xataa in la yidhaha waa adag taha, maxaa yeelay waxaan looga baranoo badanaa lasoo arko, maalin walba wax mucjisaa u sameynayo. Marka la fiiriyo wixii shirka kasoo baxay, waa wixii uu madaxweynuhu rabo, macnaha aragtidiina keena sidii shalay wadadii la maraa la maraahe. Afarta waa la ansixiyey, kuwa soo socdana waa la ansixi doonaa. Guddoomiyaha baarlamaankana meesha ka sheegaba. Mar walba cidda dhib ku haysto hadda siyaasiyiintana maaha, dowlad goboleedana maqnan maaha. Mar walba dhibku wuxuu haystaa madaxweynaha haddii uu kusii adkaysto, laakiin gambaleelka markuu ku dhaco Farmaajo sida ugu dhaco kala dhacaysa, markaasna waa layska soo horjeesana, maxaa yeele cid mandate haysata malaha.
Waxaa xalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu soo gabagabeeyey shirka wadatashiga qaran oo ahaa gogol uu dhigay ama uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ay qaadaceen ama aysan ka qaybgelin xubnaha mucaaradka ugu muhiimsan sida madasha uu hogaaminayo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Haddaba waxyaabaha ka soo baxay shirkaasi maxaa ugu muhiimsan? Waxaan ku eegaynaa barnaamijka falanqeynta Jimcaha ee toddobaadkan. Waxaan ahay Abuukar Maxamed. Waxaa barnaamijka ila qaybgelaya oo ila falanqeynaya Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi. Ustaadii, marka hore jimco wanaagsan, kusoo dhawo barnaamijka. Ugu horeyn, maxaa ugu muhiimsanaa qodobada kasoo baxay shirkii koowaad ee gogosha Madaxweyne Xasan Sheekh?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta gogosha waatii madaxweynuhu uu fidiyey, sida la rabana ay ahayd in dadka kale aragtida duwan ay isugu yimaadeen, gaar ahaan dhinaca dowladda iyo dhinaca kale. Madaxweynuhu gogoshi waa ballaariyo, gol bulsho iyo dad badan ay kasoo qeyb galeen oo ka dhigay, sidaasay mucaaradka u diideen. Dadka kasoo qeyb gala marka gogosha 100% waxaa la dhihi karaa waxay ahaayeen dad iska caadiyahoo culummadii iyo bulshadii rayidka oo iska caadiya oo ayagu awalba aan dhinacna aan la jirin, iyo dadkii dowladda taageersanaya, siyaasiyiin ha noqdaano, xataa madax horo ama wasiiro ama maamul goboleedyada madax kasoo noqda ha noqdaano, dadkii dowladda taageersanaya. Wax dowladda fikirkeeda kasoo ka duwan qaba waa koobnaayeen, hadday tageen shaksiyaadayna ahaayeen. Marka meesha laysku hayo laga fiirinaya waxa kasoo baxa waxay ahayd laba qodob oo dastuurka ama dhamaystirka dastuurka iyo doorashooyinka. Labadaas qodob waay horta waxa laysku hayaba guud ahaan. Marka labadii qodob, labadaas qodob marka warmasaadka la fiiriyo, labadaas qodob markaan fiirino qodobada ku qoran, kuwaas ay ahayd meesha isha lagu hayo. Marka la fiiriyana waxay u muuqdaan ayagana in sidii madaxweynuhu uu rabay oo uun xoogaa la farsameeyo, la siyaasadeeyo, waxyaalo yaryaroo hadda macno weyn aan lahayn lagu kordhiyey inay kasoo baxeen. Tusaale, dhamaystirka dastuurka marka fiirino, qodobada kasoo baxaa kamid a in afarta cutube la ansixiyey iyo kuwa dhimanba siyaasiyiinta aragtida ay ka qabaan ay soo gudbi karaan, laguna lana marayo habkii dastuurka, habka oo habraacyada dastuurka uu qabo. Taas macnaheedu waxa waaye afarta cutube la ansixiyey ah horta la dhahoyaa cutube la ansixiyey. Dadka diidan dhamaystirka dastuurkana ma ogolo afartaas in la ansixiyeyba, diidan yihiinba, habraac la rabo looma marin, layskuma raacsano. Kuwa dhimanne ayagana maba sidaasay lamid yihiin. Marka aragtidooda ha soo gudbiyaano, habkana hala marsiiya. Macnaheedu waxa waaye aragti haddaa ka qabtiin sheega, baarlamaanka sidii shalay loo mariyo kuwaana loo marihaa. Marka qodobkaas waa meesha udubta laysku hayo ahay. Waxaa cad marka in wixii dastuurka laga bedelo sidooda ay yihiin in ay ku caddahay. Waxyaalo kale oo yaryaroo in wadahadal loo baahan yahay, in lasii wadaayo, in lasii dhamaystiraayo, in la tashi la sameeyhayo ku jira, laakiin muhiimadda waxay tahay waxa laysku hayo ahay wax ka bedelka dastuurka la sameeyey in ay diidan yihiin dowlad goboleedyada maqan iyo siyaasiyiinta kale mucaaradka, kaasna sidiisa inuu yahay kasoo baxda marka dhamaystirka la yidhahdo. Qodobka labaad oo laysku hayo wuxuu ahay doorashooyinka. Doorashooyinka waxay ka dhalanayaan dastuurka. Marka haddii dastuurkiiba sidiisa waa la yidhi, doorashooyinkana dabcan ayagay la socdaan. Laakiin waxaa laga yidhi ayagana waxaa kamid ah in la yidhi doorashooyinka si deg deg ha loo dhamaystiro, gaar ahaan golaha deegaanka iyo Oo hadda la wado diiwaangelintiisa si deg deg ha loo dhammaystiro, Somaliland, Puntland marka laga reebo. Taas waa midii la diidanaa ayadana. Macnaha doorashadan socota ama diiwaangelintan socoto oo codbixiyaalaha lagu diiwaangelin laleeyahay total waa la diidan yahay. Marka deg deg ha loo dhammaystiro macnaheed waxa waa sidii ay madaxweynuhu uu rabay ay ku socotaa waay. Waxaa gadaal looga diray marka qodob farsamaysan oo ah in iyadoo la ilaalinayo xasiloonida dalka in heshiisiyo loo dhan yahay laga gaaro doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer federaalka. Marka qodobkaa macno soo kordhima, maxaa kii ka horreeyey wuxuu leeyahay doorashadu sideeday u socone. Marka la fiiriyo wixii shirka kasoo baxay waa wixii uu madaxweynuhu rabo. Macnaha shiraa la qabtay, qarashaa la bixiyey, waqtiyaa la bixiyey, wax ka duwan wixii shalay meeshi la joogana ma jiraa. Macnaha waxaa la taagan yahay meeshi shalay la joogay, weli meeshiyaa la taagan yahay. Siyaasiyiinta diidanay waxaa la sameeyey meeshii taagan yihiin, dowlad goboleedyada, labadii dowlad goboleed meeshii taagan yihiin. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh shiruu qabtay, gogolaan fidiyo yidhi, laakiin marka la fiiriyo gogoshaan hadda dhacday oo 40 maalin socotay wixii kasoo baxay, still waxaa la dhihi karaa meeshi shalay intaan gogosha la dhigin ay taagneed ay xaaladdu taagan tahay. Maxaa yeelay waxa kasoo baxana waa wixii madaxweynuhu uu rabay oo siduu u rabay. Maxaa yeele dadka kasoo qayb galay dhammaantood xataa waa dadkii madasha marka ay qabanayeen kulankooda Muqdisho ay ku qabanayeen ka qayb galay intooda badan iyaga waa. Macnaha marka dowladda laga reebo inta kale culumaa ka qayb gasho, kulamo ay la yeesheen, bulshada rayidka ay la yeesheen, maxaa la dhahaa, waxay la yeesheen siyaasiyiinta kale oo beledka jooga. Kulankii ay qabteen oo kale qabteen, waa soo dhegeysteen, waana ka tageen. Haddana madaxweynaha kulanka dadka ka qayb gala sidoo kale waa dhegeysteen, murteedkan lasoo saarayna dowladdaa soo qorata. Marka waxaa la dhihi karaa kulankaas wax kasoo baxay oo hadda xaaladda dalka meesha uu joogo wax ka bedelaya totally ma jiraan. Halka ay taagneed ay taagan tahay. Madaxweynaha dowlad goboleedyada wax la lahayaa hadda iyagana shiray un shir oo golihii wada tashigaa la sugaa hala yidhi, asagana labadii maamul goboleed ilaa hadda waa maqan yihiin. Marka haddii kuwa kale ay kulmaan oo wax soo saaraan meeshihii taagnaane. Marka dhibka haysta waxaa waaya Madaxweyne Xasan Sheekh, macnaha waktigana asagoo ku socdaa. Dabcan mar walba oo waktigu sii socdo waa mar walba oo asaga waktiga kasii dhamaado. Siyaasiyiintu waxay sugayaan in gambalaalku ka dhaco, markaasna ay iyagana dagaal bilaabaan. Marka wax kasoo baxo hadda wax soo kordhay ma jiraan.
Waata haddii madaxweynaha qorshihiisa ku adkeysanayo, maxaa loola jeedaa marka in afarta cutub ee baarlamaanka uu ansixiyey iyo cutubyada harsan inay aragti ku leeyihiin xubnaha mucaaradka ee mar horeba wax cutubyada la ansixiyey kasoo horjeeday?
May, macnaha waxa waaye madaxweyne waxay muujihayaan waa fikradii madaxweynuhu oo keenee. Aniga waa furfuranaho mar walbo inaan wada hadal sameeyo, siyaasiyiintaas igaa warka diidana ani diyaaraan u hadii waayo. Macnaha aragtidiina keena, sidii shalay wadadii la maraa la maraahe. Afarta waa la ansixiyey, kuwa soo socdana waa la ansixi doonaa. Guddoomiyaha baarlamaankana meesha ka sheegaba shirka, idinka aragtidiina keena, aragtidiina habki shalay loo maray kuwaan la ansixiyaa loo maraa. Marka wax oo fakrigiisu meeshaana iyagana waxay rabaan siyaasiyiintu, waxaan isku hayno waa dastuurkee, dastuurka jooji, wixii la sameeyey waxba kama jiraan. Haddana aan ka hadalno doorasho dalkan, doorasho laisku waafaqsan oo loo wada sameeyaha la rabaa in la qabtee, aan ka wada hadalno. Waxaan ka wada hadalno baarlamaanka ha maraan hadday rabaan, laakiin waxaan isku raacsannaha waa intaas aa la isku haystaa. Intaasna meesha ma taalo. Macnaha waxaa meesha yaalla ani shaqadayda waa wataa, doorashadii waa socotaa, dastuurka waa ka bedela, aragtidiina keena, hadday suuragal tahay waa ku dara, haddaysan ahaynna waa ka socona.
Waa gartay. Mar haddii gogasha ay weli sii furan tahay, ma laga yaabaa in Madaxweyne Xasan Sheekh shir kale uu la yeesho xubnaha mucaaradka ah ee xalay shirkii lasoo gabagabeeyey qaadacay?
Waxyaalaha meesha kasoo baxa waxaa la yaab lahoo ku jiray, waxaa madaxweynaha ka codsanay inay gogashu sii furaato. Madaxweynaha gogol maba xiri karaba dalkan sidiisaba, wadahadal iyo in laysqanciyo uu kuleeyahay. Dowlad xoog leh oo wax muquuni karta kama jirto. Waxa layskula joogo waxa waaye xaalu mastuur. Marka gogoshii inay sii furnaato madaxweynuhu waa ku qasban yahay, inuu dadka raadiyana waa ku qasban yahay. Waxaa ugu daran maamul goboleedyada wax lalahaay. Dalkan federaal waa la yidhi, maamul goboleedyada waa maamul goboleedyada iyo federaalka waxaa ka dhexeeya saddex maamul goboleedyadu haystaa, laba ka maqan. Marka maamul goboleedyada wax lalahay horta hadduu la imaalahay siyaasiyiinta xatee xoogaa waa ku adkaa lahayd xaaladdu, laakiin dhibka haysta waxa waaye maamul goboleed ma haysto. Marka inay gogasha furnaato, siyaasiyiinta uu raadiyo, kula la yeesho, hadday wax ka aqbalayaan, maamul goboleedyada uu raadiyo, qasabay ku tahay. Marka inay gogasha furnaato horta waajib lagama maarmaana waaye, wax oo madaxweynaha laga baryaana maaha. Laakiin Ilaa madaxweynuhu meesha uu taagan yahay uu kasoo dego, ogolaado dalkan in uusan awood muquunis wax ku lahayn oo hal qof ama hal shaksi ama shaksi dowlad keligiis wata uusan wax ka shaqayn karin, inuu ogaadaa muhiima. Taas hadduusan ogaanin oo iyo laysu yimaado wax laysku ogyahay aan laysku raacin, inay furnaato goosha wax tari meh. Laakiin mar walba cidda dhib ku haysto hadda siyaasiyiintana maaha, dowlad goboleedana maqnan maaha. Mar walba dhibku wuxuu haystaa madaxweynaha. 3 sano oo lasoo dhaafay aad doodan socotay, hadda wax sanad ka yaraa ka dhiman, 10 biloodaa u dhiman. Haddii sidan kusii socoto, waxaa la gaaraa markii gambaleelku dhacayo aheeday May 26, 15-keeda. Markaasna madaxweynaha meel cadow kusoo dhacaa. Marka waxaa qasaba inuu wada hadal galo.
Waxaa sheegtay in madaxweynaha aan laga baryeenin in gogosha ay sii furnaato. Haddii sii furnaato, ma madaxweynehe dan u tahay mise xubnaha kale kasoo horjeeda?
Mar walba sidaan sheegaba, dalkan waxaa muhiim u ah doorashada dhacaysa mar walba afarta in laga heshiiyo. Haddii siyaasiyiinta wax lale ay ka maqan yihiin, macnaha hadda gogosha oo madaxweynuhu dhigay, dadkii wax lalahaayo musharaxiinta ahaayo siyaasadda ay khilaafku kala dhexeeya kuma jirin. Dadka asaga taabacsanaay ama kuwa bulshada iska ahaayo, caadiga iska ahaayay ahaayeen. Marka in dadka wax laleh ay oo wax laleh marka la dhaha, waxaa laga wadaa wax oo waxaa jira dad xilka uu rabo kala raba, dadkaasaa laga wadaa. Macnaha bulshadu mar walba waa la hogaamiyaa. Marka ilaa laga helaayo iyo kuwa kaloo lalahaayo maamul goboleedyada, ilaan dalka waa federaale, inuu helo aa muhiim ku ah. Marka asay qasab ku taaba inay furnaato, asay dan u Ha.
Asay dan u tahay. Waa tahay. Ma jirtaa dooda ku saabsan in madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubnaha kale mucaaradka ay ka siman yihiin in aan loo noqon doorasho dadban?
Horta arrintaas markay war-saxaafadka soo saarayeen, inaysan doorashadii dadbaneeda shala dhacday aysan rabin way sheegeen, laakiin doorasho dadban ma rabna ma dhihin. Madaxweynahane tiisa aan rabnaa ma dhihin oo qofkii codka oo asaga hadda rabo. Marka baashu waxay taagan tahay, madaxweyne Xasan Sheekh xilliga oo mucaaradka wuxuu dhihi jiriyey markas waxaana la weydiiyaa, "Doorasho noocee ahaa rabtiin? Doorasho noocee ahaa rabtiin?" Waxaana ku jawaabnaa, "Doorasho kasta oo heshiis lagu yahaan rabnaa." Marka meeshaas macnaheedu waxa waaye, mucaaradku waxay rabaan waxa waaye doorasho heshiis lagu yahay. Waxay diidan yihiin waxa waa doorashadii 2022 dhacday oo maamul goboleedyadu qofkay rabaan soo qorteen, federaalkuna qofkuu rabo qortay, oo ayagii siyaasiyiinta ahaayee ee doorashadu inay dhacda ka shaqaynayay meesha laga saaray oo aysan door ku lahayn. Waxay rabaan marka waxa waaye doorasho ay leeyihiin, doorasho aan ahayn tii 2026-dii dhacday, midda hadda madaxweynuhu oo rabo oo asagana keligiis inuu kusoo baxa rabana aan ahaynay rabaa. Nuuca marka waa meeshii madaxweynuhu shala taagnaa oo markuu mucaaradka uu dhahayay mid walbo laysku waafaqsan yahay. Marka mooda waxay noqonaya haddii marka nuucee rabtiin haddii la yidhaha in moodala la sheego nuucaas, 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 doodaasna weli lama gaarin, in leesla falaqeeyo lama gaarin. Marka in doorasho qof coda oo hadda madaxweynuhu soo u rabaa ay dhacdo iyo mucaaradka isaga iskuma waafaqsana, taas waa wax oo layska dhahay. Laakiin inaysan rabin tii 2022-ka say u dhacday inaysan rabin aa la huba.
Waa gartay. Madaxweyne Xasan Sheekh xaaladda xilligan dalka uu ku jiro halkee ayuu u dhaqaaqi doonaa?
Wallaahi madaxweynaha meel adagay taaganta. Horta horaanan falaqeynadi badneedoon soo sheegaan, hore usoo sheega aniga in aakhirka miiska uu macnaha derbiga uu ku tegi doono, waana wax la bartoo la yaqaano. Madaxweynuhu hadda wuxuu taagan yahay meeshii shalay madaxweyne Farmaajo uu taaganay 2021 ama 2020, oo macnaheedu ay tahay saddex maamul goboleed inuu asaga haysayey, laba maamul goboleedna ay diidanaayeen, siyaasiyiinta kaloo mucaaradka ah oo madaxweyne Xasan Sheekh xilligaas uu ku jirana ay diidanaayeen. Aakhirka meeshii ay ku dhamaatana waa la ogaa inay noqotay in maamul goboleed la keeno, siyaasiyiintiina la keeno, doorasho la isku raacsan yahay inay dhacda laga shaqeeyo. Marka madaxweynaha hadda asaa waktigu ku socdaa, macnaha cidda dhib ku haysto oo maalin maalinba ku darsama oo waktigu kusii socda asaga waa asaana iska dhameynayo shirar aan macno lahayn oo asaga wax soo kordhinayn oo jahawareerin wakti dhumaysa hu sameeyaya. Suuragalna u noqomay madaxweynuhu inuu maanta ku doodayo 3 sano oo hadda lasoo dhaafay doorasho deegaan oo xataa dowladaha hoose u qabana waayey, hadduusan sanad u dhinaynaan qaba karaa, mid federaalna waa qaba karaa. Macnaha wax caqliga oo rasmiga geli kara maaha. Madaxweynuhu 3dii sano u joogay, habay yaraatee dowladnimada wax uu kusoo kordhiyey oo waxaasuu kusoo kordhiyey la dhihi karo oo ahay inuu 3 sano joogo ma jiraan. Maxaa yeelay hay-adihii asaasigaha loo baahnay lama dhisin, oo maxkamadii dastuuriga ay kamid ahayd, oo guddigii musuq maasuqa uu kamid ahay, Oo wax badan. Marka madaxweynaha shalay uu ninka joogay soo u yimid oo u yimid, asagana sidii u baxa. Marka waxay taagan tahay in uu garowsado in la gaaray xilligii uu dhexda soo dhigi lahay baasha garabka u saaran, isla markaasna doorasho laysku waafaqsan yahay oo dhinacyada dhan, maamul goboleedyada, dowladda federaalka iyo siyaasiyiintu isku waafaq ay dhici lahayd. Haddii uu kusii adkaysto, laakiin gambaleelka markuu ku dhaco Farmaajo sida ugu dhaco kala dhacaysa, markaasna waa layska soo horjeesana, maxaa yeele cid mandate haysata ma laha.
Waa gartay. Gabagabada aan isla soo gaarnay, ma jirtaa meel dhexe oo ay isugu imaan karaan Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xubnaha kale ee ka aragtida duwan, haddii ahaan lahayn mucaaradka iyo maamulada kale ee Puntland iyo Jubbaland?
Waa meel dhexe way jirtaa, laakiin madaxweynahan rabin. Macnaha meesha dhexe waxa waaye waa in doorashada dhacaysa laga heshiiyo oo sidii 2020-kana aysan noqon, midda hadda madaxweynuhu uu rabo, isaga uu rabo inuu waxuu rabo ku samaysana aysan noqon. Marka yay ka falantaa? Laakiin madaxweynehay ka falantaa. Madaxweyne Farmaajo sidii loo lahay samee, samee, samee oo u diidanay, oo markii qoral leesu qaatay magaalada xabad ka dhacdo ogolaada, waana si nabadahayna ku dhacday. Madaxweyne Xasan Sheikh waa nin odaya dalkan inta uu burburka ku jiraba joogo meel uga bixin, waa nin aqoon-yahana, waa nin bulshada rayidka ka yimiday. In xabad uu gaarsiiyo horta waa wax la filaya maaha, laakiin maadaama 3dii sano lasoo dhaafay wixii laga filaya madaxweynaha wax aan laga filaynoo badan uu sameeyey, oo nin odaya oo dadka isku haynaya oo wax dalka kusoo kordhinaya laga filaye uu noqon waaye, oo noqda nin raba inuu asaga xilka sii joogo, siduu sii joogi lahayna ka shaqeeha kaliya oo noqday. Horta lama dhihi karo madaxweynuhu xabad inay dhacdo sameymaayo, waa ka taxadira. Xataa in la yidhah waa adagtaha, maxaa yeelay waxaan looga baranoo badanaa lasoo arko, maalin walba wax mucjisaa u sameynayo. Marka in meel dhexe laysugu yimaado waxay ka falan tahay madaxweynaha, waana midda hadda la raadinayo oo dowlad goboleeduna ay raadinayaan, siyaasiyiintuna ay raadinayan, oo ah in dastuurkii oo aan laysku waafaqsaneyn la joojiyo, doorashadana la joojiyo, meel dhexana laysugu yimaado, doorasho laga heshiiya siday u dhacayso iyo nooca ay ahaahayso la qabto. Taas marka madaxweynehay ka falantaa. Hadduu diido, ana waxay ila tahay sidaan hore usoo adaaliyaba aakhirka inuu ogolaaday noqonay. Siyaasiyiintana waxay ka shaqeynayaan iyaga naftirkooda waxa waaye qofka jooga markaas inay wixii ay wato oo ay ka dhigtaan. Beri nin kalaa imaha iyaga lamida kanba iyagoo ka yimiday, haddana inuu sidii yeelaa laga yaabaa. Laakiin waxa loo bartaa waxay tahay in laga dhigayo qofkii oo la carara sidii Farmaajo ula cararay, haddana Xasan Sheekhaa la cararayo, asagana in laga dhigi doono waayo go-aanka ugu dambeeya.
Aada mahadsanta Ustaad Maxamed Cabdiwahaab ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Falanqeynta Jimcaha. Tan iyo toddobaadka xiga, nabadgelyo.